Ma og tahay waxa dhici doona geeridaada kadib? Haddaba saacado yar gudahood waxa ku dhammaanaysa oohintii lagu ooyayey iyo naxdinta ay keentay geeridaadu. Ehelkaagu waxay diyaarinayaan taxsidaada ama sabtii la cuni lahaa cunno ayay karinayaan, ayagoo wadaaddo isu ballaminaya. Qof aanan ku aqoonin, kii ku necbaa iyo kii ku jeclaaba, halkaas ayay imaanayaanoo hilibkii geeridaada ayay cunayaan. Ma garat? Ehelkaaga, dadka kugu dhow, hooyada iyo aabbaha, walaalaha, carruurta aad dhashay, xaaskaagu, shaax intay karsadaan oo wada fadhiistaan oo meeting qabsadaan ayay waxay ka tashanayaan qaabkii ay u qaybsan lahaayeen dhaxalka aad adigu ka tagtay. Midna kusii darso, dad badan oo waxaa jiray markii lagu aasayo qabriga lagu dhigayay ka maqnaa qabrigaaga oo ehelkaaga ah, kuwaasoo emergency ku cududaartay, laakiin markii dhaxalka la qaybsanaya dhahaya: "Hana la sugo, annaga la'aanteen yaan waxba la qaybsanin, annagaa soo soconnay, si fiican baan wax u wada qaybsanaynaa." Aad iyo aad. Qofkii aad u shaqayn jirtay ama managerkii ama employerkii aad u shaqayn jirtay waxa uu raadinayaa qofkii uu adiga ku bedeli lahaa ama bedelkaagii. Maalmo kadib carruurtaada waxay aadayaan iskuulkooda, kuwii shaqada lahaa shaqooyinkooda.